Waan akhrii karaa. Bal ka waran, waxay samaysay wax fiican soo maa? De maxaad cilmigaaga adigu ula fadhiisanaysaa? Akhlaaqdu waa dhaqan laga rabo inuu qofku ku dhaqmo. Ee aynu arday nahay, min ibtidaa'iga ardayga uu bilaabay iskuulka ilaa maa iyo intuu ka gaadhayo heer jaamacadeed, waxaa la dhisayaa waa akhlaaqdiisa. Dadkeenu xayawaanada way dhibaan. Hadday riya arkaan, hadday bisad arkaan, laag bay kasii wada jarayaan. Walaalayaal, waa in xayawaanka loo naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad aada u weyn bay ii tahay inaan halkan imaado, waxaasoo inanoo qurux badan aan soo hor fadhiisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa kelmaddan leeyahay inay hablaha gasho ayaan Ilaahay ka baryaya. Anigu de idinkama cilmi badni, idinkama wanaagsani. Sheekhadan iyo waxaan waa la iska leeyahay uun. Waxaan ahay inantiinii oo idin xasuusinaysaa inaad garanaysaan. Mowduuceenu waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan ee laga rabo ardayga muslimka ama qofka muslimka. Walaalayaal, akhlaaqdu waa dhaqan laga rabo inuu qofku ku dhaqmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey abuur. Abuurkaas waxaa kala jira abuurkaaga iyo khuluqaaga, akhlaaqdaada. Runtii haddaynu islaamnimada ka eegno, akhlaaqdu waa dhaqan uu qofku kula dhaqmo rabbigiisa, naftiisa iyo inta ka sokaysa oo ah human beings, bini aadamka, xayawaanka, environmentka. Intaas sidii aada ula dhaqmaysay weeyaan akhlaaqdu. Horta marka koowaad, jiritaanka oo dhan sidii aada ula dhaqmaysay weeyaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq." Aniga waxa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda keeda fiican. Rusushii ka horreysayna waxay ina barayeenun akhlaaqda wanaagsan. Maxay rusushu qabanayeen? Waxayna barayeen dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ayuunbaa layna barayeen. Akhlaaqda wanaagsan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ku ducaysan jiray. Wuxuu oran jiray: "Ilaahayow, sidaad u qurxisay abuurkayga, akhlaaqdaydana u wanaaji. Allaahumma kamaa axsanta khalaqii fa axsin khuluqii," ayuu nebigu ku ducaysan jiray. Akhlaaqdu, xabiibaatii, waa tiirka ugu weyn ee bani aadamka laga dhiso. Dadku haddaanay akhlaaq lahayn, wax alliyaala wax u hagaagayaa ma jiraan. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshadu ay ka dhisanto, noloshu ay ku tiirsan tahay akhlaaqda wanaagsan. Markaynu leenahay tacliim ee aynu arday nahay, min ibtidaa'iga ardayga uu bilaabay iskuulka ilaa maa iyo intuu ka gaadhayo heer jaamacadeed, waxaa la dhisayaa waa akhlaaqdiisa. Keliya ma waxunbaa layna baraa? Maya. Wasaarad kasta oo tacliineed waxaa la socota atarbiya, toosintii bani aadamka. Sidaasi daraaddeed waxaa jirta in wadamada qaarkood horu maray, marka waddanka Finland waa wadanada ugu horeeya tacliinta adduunka. Macallinku wuxuu ku qiimo dhow yahay mushaarkiisu wasiirka, leanno waxay fahmeen, si dhaba u fahmeen, inuu macallinku shaqo adag yahay, uu yahay human engineer, waa toosiye, hagaajiye bani aadam. Dhaqaalaha ugu badan macallimiintay siiyaan, waayo haddii qof toosan la soo saaro, dee qofkaa abuuraya dhaqaalaha, qofkaa samaynaya. Laakiin hadday dadku lumaan, dhaqaalena ma jirayo. Marka waxay ku bixiyaan in akhlaaqda dadka la dhiso qofka dhisaya, lagamana shaqo geliyo macallin ka yar master degree iskuullada elementaryga. Maxaad u malaynaysaa jaamacaadkan? Marka akhlaaqdu Waxay ku jirtaa rukunada ugu waaweyn ee qofku ka dhismo, bani aadamku ka dhismo. Akhlaaqdu haddii Islaamku hadafka uu ka leeyahay aan sheegno, number one horta waa inaad Ilaahay ku raaligeliso. Dhaqanka wanaagsan maaha inaad dadka iskaga dhaadhicin. Waxaynu la soo baxnaa markaynu qof aynu dan ka leenahay aynu aragno. Maaha, xabiibati alqaali, waa inaad Ilaahay ku raaligeliso. Inay munaafaqad kaa noqoto oo dadka aad rabtay ama dana khaasa aad ka leedahay aad hadal wanaagsan, ballan ilaalin, wanaag oo dhan, xumaan hadduu kugu sameeyo aad qarsato, maaha sax. Waxaa sax ah in dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan aad kula dhaqantid qof kasta oo kugu hareeraysa, miskiin ha ahaado, macallin ha ahaado, waalid ha ahaado, oo aad uga jeedo maqsadkaagu yahay inaad Ilaahay ugu dhawaato. Ma og tahay kelmad wanaagsan ood walaalkaa ku tidhi waa sadaqa, Ilaahayna uu kugu jeclaan doonaa? Dhaqan wanaagsan oo dadka kula dhaqantay waa Ilaahay bay kugu agtegaysaa. Marka horta fahamku yaanu inaga luminoo, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelino. Bani aadamku way qurxisaa akhlaaqdu. Qofba, Nebigu muxuu yihi sal salam, yowma alqiyaama marka Ilaahay la hortago, miisaanka waxyaabaha cusleeya waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Qofba qofkuu ka akhlaaq wanaagsanaa uu ka miisaan culus yahay. Waxyaabaha miisaanka qiyaamaha cusleeya ayay ka mid tahay. Waa wax sare Ilaahay agtiisa, wax sare ayay ka tahay. Xabiibati alghaaliya, akhlaaqda wanaagsan waxay abuurtaa bulsho naxariis leh. Markay adiga naftaadii ay ka nabad galaan caa'iladaadu xumaanteedii, wanaagaagiina aad u muujiso, waa gurigaad ku noolay, jaarkaagii, saaxiibkaagii, kii iskuulka kula joogay, kaad wada shaqaynayseen, kullu aad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan, waxaa soo baxaya mujtamac naxariis iyo wanaag iyo quruxi dhex taalo. Waynu ku kala badbaadaynaa. Haddii imka akhlaaq wanaag jiro oo qofka media soo istaagaa, oo siyaasiba ha noqdo, suldaan ha noqdo, dadkan wax isku wada marinaya social media, hadday akhlaaq wanaagsan la wada yimaadaan oo qof waliba uu garto qofka walaalkii xaqa uu ku leeyahay inaanu ku xadgudbin, dee bulsho isjecel baa soo baxaysa, bulsho kale nabad heshay, cirdigii qofku kaa nabad helay, maalkiisii kaa nabad helay, sharaftiisii kaa magan heshay ayaynu helaynaa. Waa waxyaabaha lagu helayo, maxay haytay, akhlaaqda wanaagsan. Runtii waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu akhlaaqdiisu dhammaystiranto wuxuu gaadhaa kamaal albashariya, bini aadamnimadiisaa dhammaystiranta. Qofba qofkuu ka akhlaaq wanaagsan yahay bini aadamnimadiisaa ka wanaagsan. Bal u fiirso, waxaad arkaysaa inan madharkeegu aanu qurux badnayn, laakiin akhlaaqdeedu qurxinayso. Saa markaad ka warramayso mise wallahi inantaas ma qurux badnaa markaad sidan u eegto, laakiin waxaa ku jira wax qurxinayo, markay kula sheekaysato waad jeclaanaysaa. Soo ma jiraan dad noocaasi? Akhlaaqdu quruxdan madharka iyadaa ka qurux badan, iyadaa ka qurux badan. Waana camalada ay, maxaynu nidhi, waa camalada Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu kordhinaya. Miyaana doonaynin in miisaanka xasanaadku inoo kordho? Dee ma waynu doonaynaa, xabiibati alghaali. Marka waa inaynu ku dadaalno inay dadku kaa nabad helaan, inay dadku kaa nabad helaan oo aad kula dhaqantid dhaqan wanaagsan, akhlaaqdii suuban. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay muxuu ugu mana sheegtay? Waxaanu ku siinay akhlaaq wanaagsan, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Caaisha, ummunaa Caaisha radia Allaahu canha wa ardaaha, markay ka warramaysay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la weydiiyey siduu ahaa wax khuluqiisu. Waxay tihi: khuluquhu kaana qur'aana, yacnii wax kastoo Qur'aanku ka reebay sideeduu ugu dhaqmayay, wax kastuu farayna sideeduu ila imanayay. Marka waa inaynu inakuna ku dayano oo wax kastoo Ilaahay ku faray sideedaad u qaadatid, wax kastoo Ilaahay kaa reebayna sideedaad uga tagto. Xabiibati alghaaliya, Akhlaaqdu waa laba qaybi. Waxa weeyaan abuur, fitra Ilaahay ku siiyey, fitra Ilaahay ku siiyey. Dadka qaar buu Ilaahay akhlaaq wanaag u dhaliyey. Waad arkaysaa iyagoo dadka iska ilaalinaya, iyagoo dhibaatada ka durkaya, iyagoo wanaagun ka shaqaynaya. Ilaahay baa u dhaliyey. Laakiin waana la qaybina, waa la isbari karaa. Waxyaabaha kaa khaldan waad isbari kartaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wafdi baa u yimid. Nin ka mida wafdigii saxaabadii u timid, nin la socday buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ina fiika la khaslatayn yuxibuhu Allah." Waxaa kugu jira oo aada leedahay laba dhaqan oo Ilaahay jecel yahay. Bal u fiirsa, xabiibati alqaali. Riwaayaad fara badan baa xadiiskan wariyey, laakiin Maalik wuxuu leeyahay, Imaam Maalik, labadaa khasladood, labadaa wanaag ee Ilaahay kuu dhaliyey waa al-anaa waalxulum. Waxa weeyaan dulqaadka iyo deganaanshiyaha, hubsiimada. Bal ka waran, Ilaahay baa jecel inaad dulqaadatid oo aad noqotid qof dulqaad badan markay dhibaata ku. Soomaalidoo dhan waa dad isbiida, wax yaray hadday nagu dhacaan waynu wada boodaynaa. Marka innagu laynagama helin dee labadii dhaqan ee Ilaahay jecla. Qofba qofkuu ka dulqaad badan yahay uu maxay ahaatee Ilaahay buu uga dhow yahay. Xadiiskana kuu sheegay Ilaahay waxyaabuhu jecel yahay bay ka mid tahay. Xadiiska riwaayadda uu Nisaa'i warinayo, ninkii baa weydiinaya, ku odhanaya: "Ma abuur Ilaahay isiiyey baa, yaa Rasuul Allah, mise waan kasbadayoo ana isbaray?" Saxaabigii baa dee farxad. Bal ka waran haddaa lagu idhaahdo laba dhaqan oo Ilaahay jecel yahay baad leedahay, oo yaa kugu leh? Xabiibullah. Minaad farxad kala badbadani? Uu weydiiyey. Markaasuu yidhi: "Maya, ee waa abuur Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala." Haddaad isku aragto qof akhlaaq wanaagsan, haddaad isku aragto, markaad isqiimaysad, is eegto, Ilaahay ugu mahadnaq. Nimco weyn weyn ayuu Ilaahay ku siiyey. Xabiibati alqaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay abuur tahay akhlaaqda qaarkeed Qur-aankiisu ku sheegay. Markii nabigeena Maryama bintu Cimraan uu u yimaaday rasuulkii ku abuurayey, maxay hatee, malagii Ilaahay soo diray, muxuu ku yidhi? Qaala: "Inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki qulaaman zakiya." Waxaan ahay rasuul Ilaahay kuu soo diray oo kuu hadiyadeynaya ilmo daahira, toosan, wanaagsan, wax kasta ka daahira. Marka inay tahay, maxay haato, akhlaaqda wanaagsan qaybteed fidra inay tahay wax Ilaahay dadka qaarkood siiyo. Akhlaaqda qaar waxa weeyaan culimmadu waxay leeyihiin waa la baran karaa oo qofku wuu isbari karaa wanaagga, wuxuu isbari karayaa sabirka, wuxuu isbari karayaa dhaqanka ee sabirka, waxaad isbari kartaa dulqaadka, waxaad isbari kartaa gacan furnaanta, waad isbari kartaa akhlaaqda wanaagsan, waxaad isbari kartaa inaana dadka soo hadal qaadin, waxaad isbari kartaa inay dadku kaa nabadgalaan, waxaad isbari kartaa inaad dadka xidhiidhiso, waxaad isbari kartaa qalbi saafiya inaad la timaado oo wanaagsan oo akhlaaqdii wanaagsaneed ku baray. Waa la isbari karaa bay leeyihin culimmadu, iyaga oo daliishanaya aayaad Qur'aana. Qofku wuu isbari karaa dhaqamada wanaagsan ee Ilaahayna agtiisa miisaanka u kordhin doono qiyaamaha ee akhlaaqda wanaagsan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo taa tilmaamaya wuxuu leeyahy: "Inama alcilmu bitacallum." Cilmigu dee waa barasho, inuu qofku barto cilmiga. Wa inama alxulmu bitaxallum. Sabirkuna dee waa dulqaad barasho. Sabirkuna waa dulqaad barasho oo waad isbari karaysa. Kii khayr doonana waa la siinayaa buu nebigu, kii shar ka dhowrsanaadana waa laga dhowri doonaa. Markaasoo wax la isbari karo inoomay caddaan inaad isbari karno dulqaadkii, cadhadii aad qarsato, iswanaajiso, iska samirto, dadka iska dhaafto, Waxaasoo dhan waa la isbari karaa. Akhlaaqda wanaagsanina waa sida loola dhaqmo shay walba. Shay walba saad ula dhaqanto weeyaan. Haddaad tidhaahdo bishan waxaan isbarayaa inaan cadhadayda qarsado, waad samayn kartaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, bal u fiirso xabiibati alghaali, xoog badnaantu maaha jidhka. Xoog badnaantu waxa weeyaan in qofka bani aadamka ahi markuu xanaaqo isqabto, isqabto. Taasi ayaa xoog badnaana, oo aanad waxaad doontay intaad ku hadasho aanad oran inaadan wan xanaaqsanaatee. Innaka saasay nagu badan intaynu waxaynu doonno samayno, hadhowna aynu nidhaahno waan xanaaqsana. Laakiin awoodda qofka sheegan karaa, buu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa qofka markuu xanaaqo iscaliya. Ma waxaad u malaynaysaa cadhada lagaa cadhaysiiyey? Qof kastaa wuu cadhoodaa, ambiyadii baa cadhoonaysa. Hadalka aad aamusto markaad xanaaqsan tahay ee aada isqabato adigoo Ilaahay khayr kaga doonaya, Ilaahay agtiisa way kuu tahay, Ilaahay agtiisa way kuu taallaa, weliba iyadoo xasanaata. Markay walaashaa ku caydo ama lagu dhahdo koox baa wax kaa sheegaysay, aada isqabato, Ilaahay agtiisa wax weyn bay ka tahay. Cadhada aada cadhootay Ilaahay way kuu aqoran tahay. Gubashada qalbigu ku gubanayo Ilaahay way kuu aqoran tahay. Xabiibati alghaaliya, ma dhaafayo Ilaahay qofka waxaa kugu sameeyey, bal ee aamuskaagaad ajar ku helaysa. Ilaahay muxuu leeyahay? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhadooda qarsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa darajooyinka uu ku ammaanay dadka. Nin saxaabiya rasuulka u yimi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nebigu baruuhaa, barbaariyuhaa, dabiib buu ahaa. Saxaabada markuu la dardaarmayo, mid waliba waxyaabuu ku xunyay buu dee kala dardaarmi jiray. Nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Ii dardaaran yaa Rasuul Allah." Wuxuu ku yidhi: "Ha cadhooni, ha cadhooni, ha cadhoon." Uu dhaafin waaye rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka barbaarintii quruxda badnayd ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayay maxay haytay ay ka mid tahay. Walaalayaal, akhlaaqdu qaybina waa sidaynu sheegnayo waa abuur, qaybna waa la baran karaya. Ixtiraamku, qofka inaad ixtiraamtaa walaalkaaya, hadday noqoto naftiisa, hadday noqoto maalkiisa, hadday noqoto sharaftiisa. Waxyaabaha iminka inagu badan waxaa ka mid ah qof baa lasoo hadal qaaday, waxaa loonaya heblaayo waa qof xun, waa caynkaa iyo caynka. Adiga waad iska dhegaysanaysaa, waa markaad ugu yar tahay waad dhegaysanaysaa. Ha dhegaysanin, waa inaad tidhahdo: "Annaku waxaa inantaa kamaanu arkine, wanaag un baanu ka aragnay, waxaa walaal ha noo sheegin." Bal ee waabaynu ku darsanaynaa. Qof kaluu qofkii ula sii cararayaa warkiiyo uu tegaya: "Waxaa la yidhi Nasiibo Shakhaada waa caynkaa iyo caynka, waxaa la yidhi Nasiibo Shakhaada waa caynkaa iyo caynka." Waxaad arkaysaa been abuurad qof laga been abuurtay oo Hargeysa jeex gaadhay. Subxaan Allah, adigoo yaaban oo 100 kala duwan oo qof hadal kugu yidhi ayaad qofkii la kulmaysaa, waad baranaysaa mabaaha sida la sheegay. Iska ilaaliya, haddayn dumar nahay way nagu badan tahay, waana daciifnimo, waa akhlaaq xumo. Walaasha oo aanad adigu arkaynin waxay tahay, wallaahi anigu walaasha waxba kuma ogi, waana tidhaahda. Ha uga faa'iidaysanin xataa haddaad is haysaan. Saxaabadii rasuulku rabeeyey sala Allahu calayhi wasalam, Ummuna Caaisha waxay ahayd hinaasiyad, nebiguna ficlan aad buu u jeclaa. Xabiibkii bal u fiirso, waxay ishayeen Ummuna Zaynab bintu Jaxsh. Nebigu Zaynab waxay ku soo xigtay dumarka Caaisha marka la eego kadib. Zaynab dumarka ugu jeceliyay ku jirtay. Waxay ahayd gabadh caabidada Zaynab oo awaabad ah oo khaashicad ah oo mutabarica ah. Kabacdi markii Caaisho laga been abuurtay, Caaisha ka warramaysa, waxay tidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, man arag gaba kaa khayr badan." Iyadoo Caaisha intaasoo faji u dhigtay Saynab si ay nebiga uga soo jiidato, Ayaa maalintii markuu Nebigu weydiiyey kuri, "Maxaad leedahay Caaisha arrinteedan been abuuradka?" Waxay tidhi, "Yaa Rasuul Allah, anigoo maqalkayga ilaashanaya ee odhaahdayda Ilaahay dee ku raali gelinaya, Caaisho khayr mooyaane shar kuma ogi." Yacni Caaisha way ka qoomamaysay ficilkii ka dhexeeyey, waxayna tidhi waxay ahayd gabadh toosanoo Ilaahay baa toosnideedii ku ilaaliyey hadalkeeda. Walaashaa haddaad isqabataan, xabiibati alghaaliya, ha qarinin wanaagahay leedahay oo ha saarin xumaano aanay lahayn. Aad bay inoogu badan tahay haddaynu dumarkana, kumana jirto akhlaaqda wanaagsan. Wax kasta nolosha hadday idin kala maraan, waxaanay ahayn qofka waa ka sheegay, adigoo maxay dee doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu dhowaatid. Qofka walaalka ee muslimka een dee hadda ehelkaaga ahayn, wuxuu xaq kuugu leeyahay sharaftiisa inaad ilaaliso. Inan walaashaayaad garanayso, xataa haddaad isku dhacsan tihiin amaad dhinac kaga yaro kacsantahay, ood aragto iyadoo waxaanay ahayn lagu sheegay, waxaa tiraa, "Ka daaya, walaashay sidaa maaha." Annakoo xataa kale mabda' duwan, annakoo kale fikir ah, maaha walaashay sidaa, dhaqankaana ma laha, waad ka been abuurateen. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, xabiibati alqaali. Runtii imika markaynu aragno, haddaynu nahay dumar ama hooyooyin aynu noqon karno, ilmaha yar marka la rabaynaya doonaysid inaad akhlaaq wanaagsan bartid, maaha inaad cabsi abuurtid, maaha inaad cabsi abuurtid. Macallinku maaha inuu cabsi abuuro, waxa weeyaan inuu maxay haytay fahamsiiyo wanaaggan uu wadaa wuxuu yahay. Tusaale, imika macalinka kulul ardaydu markay soo galaan, markuu galaaska soo galo, way wada aamuseen shib. Waa baqasho ee maaha ixtiraam. Laakiin ilmaha waa in la fahamsiiyey iyo qofka weynba waxaan waxaa loo sameynaya ixtiraam. Waa dhaqan wanaagsan in dadka la dhegaysto, la aamuso, waa dhaqan wanaagsan oo akhlaaqdii ka mid ah. Waxaa tusaale halkaas soo gelaya hooyada. Markaad u sharaxaysa ilmahaaga salaada, ha oranin, "Haddaad tukan weyda cadaabta lagugu dili doonaa." No, laakiin waa inaad tidhaahdo, "Kaalay hooyo, tuko oo ila tuko, jannadaynu tegaynaaye. Haddaad hooyo Qur-aanka akhrido, Ilaahay baa ku jeclaanay. Haddaad waxaa samayso, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa." Adigoo jacayl u tusi karaya iyo wanaag, ilmaha cabsi gelin, waayo cabsidaasunbuu wax ku qabanayaa ee mabuu fahmin inay tahay dhaqan wanaagsan. Xabiibati alqaali, culimadu iyagoo Qur-aan badan daliishanaya waxay yidhaahdeen bini aadamku wuxuu leeyahay laba cawro oo u baahan in la asturo. Ta koobaadi waxa weeyaan jidhka. Cidimka jidhkeennu maryaynu u baahanay si aynu isku asturno, haddii kale waynu qaawanaan lahay. Qalbigeenna waxa ku jira si aynu u asturnana iyo insidekeennana waxaynu u baahanay akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdu waxay qurxisaa qofka, qurux dheeraaday ku dartaa. Markaa bal aynu isku noqonno oo aynu idhanno, innaka maxay naga khaldan? Dadka sideen ula dhaqmaa? Ilaahay sideen ula dhaqmaa baa ugu horeysa. Ilaahay caafimaadka ku siiyey ee nicmada nabadayna siiyey ee waxaynu cunayna siiyey ee oxygen-tayna siiyey, ka waran haddaynu caasiyeyno? Miyaad ka soo baxday akhlaaqdii wanaagsaneyd ee aniga Rabbigaa kuu dhexaysa? Maya. Waanaad xishootaa, Ilaahay ka xishootaa, kaga xishootaa nicamka ku siiyey uu isagu iska leeyahay ee uu kaa qaadi karay. Kaga xishood Ilaahay oo akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Naftaada ka xishood oo akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Bani aadamka ka xishood oo akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Saaxiibadaada, waalidkaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, dadkaagoo dhan kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Xayawaanka kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Dadkeenu xayawaanada way dhibaan. Haddii riya arkaan, haday bisad arkaan, laag bay kasii wada jarayaan. Walaalayaal, waa in xayawaanka loo naxariisto. Maadaama tihiin ardaydii jaamacadda aad u badan tihiin, ardayga wanaagsani sifaad nooceeyuu leeyahay? Bal akhlaaqdii wax ka tilmaamnay intii Ilaahay inooga fududeeyey. Ardaygii wanaagsanaa ee loo baahnaa waa arday nooceeye? Kow, waa arday diinta yaqaan. Haddaanad garanaynin salaadaha sida loo tukado, ma aqoon baad leedahay? Ma jirta aqoon.
Haddaanad garanaynin xaqa Rabbigaagu kugu leeyahay, aqoon alliyaala aqoon aada leedahay ma jirto. Qofka mas-uulka ah ee macalinka ah waa inaad ixtiraamayso, waa inaad shaqaalaha jaamacadda ixtiraamayso, waa inaad, maxay hatay, saaxiibadii waxbarashada aad ixtiraamayso. Haddaanad intaa ixtiraam siin karaynin, ma tihid arday wanaagsan, kaa nabadgelaynin dadka jaamacadda kula jooga. Waa inaanad waxbarashadii ku ladho xishood iyo ixtiraam, iyo inaad taqaano diintaada. Diinta haddaanad aqoonin, waxba maad baran, xabiibati alqaali. Ka ardaygii wanaagsanaa waa inuu yahay arday horta diintiisa garanaya, cibaadaadkiisu toosan yihiin, akhlaaq wanaagsan si uu ugu suntanaado. Ardayga wanaagsan waxa uu leeyahay fikir caafimaad qaba, fikir caafimaad qaba, xorriyad buu dareemayaa inuu isagu mas-uul yahay, qofna dabada kama wado. Kad arday tahay waa inuu fikirkaagu caafimaad qaba, oo adiga iskuulkaagii ku dadaalaysa, waxbarashadaadii ku dadaalaysa, casharadaadii aada leedahay time table planning, time planning. Ka waran haddii hooyadaa aroor walba ku kicinayso, "Kaca iskuulka, jaamacadda baad ka habsaantay," adiga weliba arday jaamacadeed? Waa yacni waa inaad haysato fikir caafimaad qaba, xabiibati alqaali. Ardayga wanaagsani waa inuu yahay arday habaysan, schedule ku socda. Iskuulka waxaad dhigataa, jaamacadda waxaad dhigataa week oo dhan, soo maaha? Week oo dhan baad dhigataa, weekendiga waxaasaa kuu qorshaysan, waxaa kale waa inaad qorsho leedahay. Jaamacaddu waa halka laga bilaabo wax ahaanshiyahaaga. Haddaanad jaamacadda jihaad gelin, wakhtiga isbarin, maamulidiisa isbarin, hadhow toolo markaad shaqo tagto ama howlo kale aad qabatana waad ku khasaaraysa. Ka xabiibati alqaaliya, noqo ardayad habaysan oo planning iyo time iyo qorshayaal leh. Waa inaad haysato maskax caafimaad qabta, waa inaad ka free ka tahay werwer. Ardaygu waxbuu arday wanaagsan buu noqon karaa isagoo warwaraya, ama ka warwaraya noloshii culayska saaran, ama ka warwaraya culays family, deganaanshiya la-aan. Haddaad arday tahay, waa inay maskaxdaadu caafimaad qabta, warwar aanu jirin, walbahaar aanu jirin. Waxyaabaha walbahaarka lagaga baxana waxaa ka mid ah "Waan samayn karaa waxan, I can do it, waxan waan samayn karaya." Mid baan idiin sheegaya, xabiibati alqaali, adduunka meesha awood laga yeeshaa waa maskaxda. Haddii maskaxdaada mushkiladi ku jirto, weligaa ayaa alhaama gud baa tahay. Haddii laakiin maskaxdaadu ay markiiba solve garaynayso waxa soo gala, adduunku waa mashaakil, adduunku waa hawlo, maalinba nooc baa kugu dhacaya. Haddaad, maxay haytay, maskaxdaada mushkilad markay ka hor timaado anad odhan "Caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa sideen uga gudbaa, waan ka gudbi karaa," xataa haddaanad isku odhan naftaada oo tiraahdo "Matanaa maantana kugu dhacday," halkaasaad ku hadha. Marka waa inaad haysatid maskax caafimaad qabta. Ilaasho maskaxdaada, ha ka warwarin jaamacaddaa dad ka baxdo ma shaqaad heli doontaa mustaqbalka dambe, ha ka warwarin. Ilaahay tawakul, tawakul dhab ah. Ilaahayo, waxbarashadayda adigan kuu dhiibay, mustaqbalkayga hadhowna adigan kuu dhiibay. Ilaahayo, waalidkaygu way igu tabcayaane, Ilaahw cilmiga ha igu khasaarin. Yaqiinna aad qabto, ma kulanta inaad waayi doonto? Maya. Yaqiin la kaalay, dhiiranow, Ilaahay tawakul, ha ka warwarin wax Ilaahay ku maqan. Ilaahaaga subxaanahu wa tacaala ku kalsoono. Bal afka siduu kuu baray ka war. Ilmaha yar markuu dhasho, haddii ay hooyadu bari lahayd naaska sida loo cabo, ka waran, may bari kari lahayd? Maya. Sidaa markuu ilmuhu ifka u yimaaduu naaska qabsanaya. Haddaynu is odhan lahayn bara, uqsim billaah qofna muu bari kareen. Ilaaha markaad soo dhalatay ku soo raaciyey waxaad cabaysa, laxdadii koowaad ku koriyey, ku socodsiiyey, afka ku baray, waxaasoo dhan kuu qabtay, ha ka warwarin inaad shaqo waayeysid. Xataa hadday raagto, waa kheer, Ilaahay baa kheer kuugu talagalay. Jaamacaddan dhigtaayo, macalin iigu soo ducee shaqo ayaga orneen habluhu. Anigu miskiinad ban ahay. Ilaahay idinku barya, hoos fadhiisa Ilaah. Ilaahow, tacabka waalidkayga ha khasaarin. Ilaahow, shaqadii weji bay noqotay, anigu adigan ku haystaa. Ilaahow, adiga wejigaaga sharafta lan ku shaqo tegi doona. Kalsooni, xabiibati alqaali, qofku qofkuu Ilaahay kaga kalsoonyu noloshan meel mara. Uqsim billaah, Xabiibati alghaaliya, Ilaahay ku kalsoono, tala saaro, arrimahaaga u dhiibo. Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa jooga. Ha cabsanin oo ha murugoonin. Ardayga wanaagsan ee naajixa ah wuxuu ku fiican yahay xiriirka, yani xiriirka uu la leeyahay macalinka iyo isagaa wanaagsan. Inta aad xiriir wanaagsan macalinkaaga la leedahay waa inta aad casharkaaga ku guulaysanaysid. Ma og tahay macalinkaad neceb tahay xataa maadadiisa ma fahamtid? Soo wax practice maaha, xiisadiisad xataa u nacas. Waxaad odhanaysaa, sanadkii hore macalin noocaasaa noo dhigi jirayoo xiisadaa waan necba, laakiin sanadkan waan jeclaado, macalinkan aan jeclaado. Waa tangible. Marka ku dadaal haddaad arday tahay, macalin kastoo kuu dhigaya calaaqadiinu inay fiicnaato. Ardayga wanaagsan waxbarashada qiimo la leh. Haddaana waxaad baranaysaa aana qiimaba kula lahayn, waad iska imanaysidin, waad wax kale ku sugaysa. Inan baa maalin igu tidhi, jaamacaddii ka warramay, ku tiri, jaamacaddii soniga iskaga baxay macalin. Saan kuri, waayo? Say ku tiri, dee waan guursaday. Haa, waa sax, qofku hadduu guursado haba fadhiisto. Saan kuri, markaa maad iska sii wadatid, baan kuri anigu. Say tiri, dee mee macalin, jaamacaddu manaf bay leedahay, nin unbaa lagu sugaayay. Ma saasaad aaminsan tihiin? Maya. Aqoontu waa muhiim. Waxbarashadii waxay kobcisaa maskaxda. Wax akhrisku wuxuu kobciyaa maskaxda. Ninka hooyooyinkeenna aan aqoon dee English akhrii karin, Carabi akhrii karin, ee Soomaaliga akhrii karaa waa inay bugaagta Soomaaliga akhristaan. Haddaad wax badan akhrido, kullamaa maskaxdaada koraysa. Haddaad waxbarashadii kaba fadhiisatad hooyo noqoto, wax akhriso, wax baro, gurigaaga wax ku baro. Waxbarashada lagama heer gaadho. Waa talabaade, fii yowmin min alayaam waxay kuu noqon doontaa bambo aad la soo baxdo ood qarxiso bul. Intaasoo sannadood baad gurigaaga wax ku dhex baranaysay, maalin maalmaha ka mid miyaad ogtay wadka ma la ballantay, sawjkiibaaba kaa dhintay, waalidkaagii ku kafaalo qaadayaaba kaa dhintay. Waad la soo baxaysaa, waad ku shaqo tegaysaa, ummaddii baad uga faa'iideynaysaa. Ogowna oo cilmiga waa lagu weydiinaya. Inan kastaa iminka waxay taqaano hadday u bilowdo, weliba jaamacadda Beder waa shariica, soo maha? Shariicada iyo tarbiyad, waxaan yaabahan ka helay tarbiyad bay leedahay jaamacada kale aanay lahayn. Ilaahay barakeeyo. Waxa weeyaan xabiibaati, waxaad barateen u dhiga hablaha guryaha inala joogo. Inanta guriga inooga shaqaynaysa in waxbaba garanayn, Ilaahay kaga cabso oo waxu dhig. Taa waxbar, kuwa jaarka waxbar. Iminka inan baa jirta hooyooyinka suuqa fadhiistoo dhan wax u dhigta, soo ma jirto? Ilaahay inantaa barakeeyo, bilaash bay ugu dhigta. Hooyo kastaa markay sheegaysay qalinjabinteedii, xataa qalinjabin bay u samaysay. Markaasi hooyo walba waa la waraysta, waxay leedahay, berigii hore saadka waa layga xadi jiray, iminkana waan akhrii karaa. Bal ka waran, waxay samaysay wax fiican, soo maa? De maxaad cilmigaaga adigu ula fadhiisanaysaa? Yowma alqiyaama waa lagu weydiinayaa. Ta kale wuxuu kuu yahay manafacaad kuu soconaya. Qofkaad u sheegtay, qof kastuu sii sheegay, qof kastuu sii sheegay, dee wuu sii soconaya. Waalidkaagii ku soo baray iyo macalinkaagii bay u tahay xasanaad ilaa yowmi diin u soconaya. Marka cilmiga guryaha ha la fadhiisanine e xabiibaati, xabiibaati alghaaliyaat, dadka bara hablaha walaashahay. Inaan waxbarashadii ka fadhiisatay baa jirto, awood oo weyday, waalidkay ka bixi kari waaye, dee bar adigu casharada.